Fadlan subscribe, like and share. Mahadsanid. Guulayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Saaxiibayaal, meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada Cawayska Qabyaaladiid oo caawa aad iyo aad u xiiso badnaan doona, aadna si toos uga daawanaysaan barta YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Maxaan idiin hayaa caawa ayaad isweydiinaysaan? Caawa waynu wada qaraaxaysanaynaa, waynu wada qoslaynaa. Saaxiibada badan markii arkaan sanduuqyadan durbo way garanayaan barnaamijka oo hore ayaan u sameeyey, laakiin imika waa isagoo rogaal celisa inoona noqon doona barnaamij taxanaa eebba idankiis. Haddaba idilkiin, barnaamijka maxuu caawa ku saabsan yahay ayaa la isweydiinaya? Maxaa lagu qosli doonaa? Maxay qaraaxadu noqon doontaa? Marka intaa idinka codsanaya waxay tahay keliya dhinaca Facebook saaxiibada iga daawanaya inay share gareeyaan, dhinaca YouTube-ka saaxiibada iga daawanayana inay subscribe-ka igu caawiyaan, waayo waa ciishoonahay. Maxaan u ciishoonahay? Waxaan u ciishoonahay markaan arko wiil qaab daran oo ummadda wax xun la wadaagaya oo lacag ka sameynaya oo wixiisa hawadaas loo kicinayo, anigoo dadaalaya oo ummaddeeda la jecel wax wanaagsan iyo horumar. Taas way niyad jebisaa. Haddaba waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ku qabatid dhinaca YouTube channelka, Facebook haddaad si toos iga daawanaysidna intiina i daawanaysa inaad sii share garaysaan. Sanduuqyadan waa fureynaa. Haddaba barnaamijku wuxuu noqon doonaa barnaamij xiiso badan. Sanduuqyada dhammaantood waa furnay, oo kolley asxaabta i daawanaysa, toos ii daawanaysa, way arki karaan. Saddex sanduuq waxaa ku jirta, mid waa iga gadaaleeyaa, waa kan. Saddex sanduuq waxaa ku jirta lacag ayaa ku jirta, lacagtaas waa $10. Lix sanduuqna waxaa ku jirta, mid waxaana ku jira naga qosli, mid waxaa ku jirta prank, qof saaxiibka oo aan prank ku sameeyay ii sheeg. Hadduu boxkaas kuusoo baxo, aniga qofka wici doona, prankiga saa jecesha ayaan ugu sameyn doonaa. Boxka kale waxaa ku jira microphone oo hadduu kusoo baxo oo aa qabsatid nasiibkaaga, nambarkaa qabsatid, waa noo haysi doontaa. Box kale waxaa ku jira love ayaa ku jira, oo ah gabar ama wiil aad oo social media isticmaalo oo aad ka hesho noo sheeg. Macnaha dhinaca xiriirka laga hadlaya, aad jeclaan lahayd inaad xiriir la samaysid. Kan kalena wuxuu yahay, haddii su-aasha kuu soo baxdo, su-aal walba oo aad jeceshahay oo niyadaada ku jirta inaad aniga iweydiisid, inaad aniga iweydiisid. Marka caawa iyo dadkii nasiibkooda aan arkaynaa. Khadka WhatsAppku waa furan yahay, si toosay saaxiibada usoo wici karaan, waana barnaamijkuna waa inoo bilaabanayaa. Iminka waxaan sameynayaa, sida hortiina ka muuqata, sanduuqyada dhammaantood ayaan xiri doonaa. Sanduuqyada markaan xiro kadib, haddana waxaan sameyn doonaa si mid walba meeshiisa uu uga tago, shuffle wax la dhahaan sameynaya, waa isku labaya, waa isku qasaya. Box walba halkii aad ogeedeen marka iminka ma joogo, oo box walba meeshiisi wuu ka baxay. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad sii share gareysaan iminka oo saaxiibada kale la wadaagtaan. Khadka WhatsAppkuna waa idiin furan yahay, si toos ayaa usoo wici kartaan. YouTube channelka si toos iga daawanaysaan, Facebookana si toos ayaa iga daawanaysaan. Marka iminka waa markii aynu wada qaraaxaysan lahayn. Barnaamijkuna waa Cawayska Qabyaaladiid.
Fadlan subscribe, like and share. Mahadsanid. Guulayso.
Waxaan rajaynayaa inaa barnaamijka uu idinku socdo. Shareku waa dhinaceena, dhinaca commentiyada saaxiibada sida tooska barnaamijka uga qayb qaadanaya idilkin waa mahadsantihiin. WhatsAppka waa noo furan yahay. Daawadaha ugu horeeya ayaan jeclahay fursad inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Daawadahaas dabcan waa ka go'ay. Saaxiibada kale oo iisoo qoraya xaggee lagaa soo wacaya, lambarka shaashaduu saaran yahay waa 447491982221. Caawana barnaamijkeenu waa sanduuqyadan. Yaa nasiibka ugu horeeya caawa heli doona? Lambarka iga dambeeya keliya waa lambarka sagaalaad. Ha welwelin, lambarka sagaalaad, lambar igama dambeeyo kale waa 9. 1 ilaa 9 lambarkee ayaad qabsanaysaa caawa? 1 iyo 9 caawa waa madadaalo. 1 iyo 9 ilaa kee qabsanaysaa? Meeshan waxaa ku jirta abaalmarin lacageed. Marka 1 iyo 9 keebaad qabsanaysaa? WhatsAppka waa inoo furan yahay, saaxiibada waa inu wada caweyneynaa.
Idilkiina waxaan idinka codsanayaa inaad sii share gareysaan oo saaxiibadiina aad la wadaagtaan meel walbaa joogtaan. Intaas ayaan idinka codsanayaa shareka in lagu qabto, waana mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Malyuun Nuur waxay leedahay laba ii fur. Uma furi doono dadka dhinaca commentiyada. Dadka waxaan doonaynaa inayna soo wacaan, sababtoo barnaamijkan wuxuu u baahan yahay in laga qayb qaato. Xamdi Yuusuf waxay leedahay noogu celi sheekada. Idilkii marka soo dhawaada, siina share gareeya. Mar kale aan ku celiyo, dadka qaarkood inaysan fahmin baa u malaysaa, saaxiibada qaar baan fahmin oo leh noogu celi, laakiin WhatsAppka ayaa lagu jiraa. Fursadan siiyo daawadaha WhatsAppka ku jira. Daawadaha WhatsAppka ku jira ayaan jeclahay fursad inaan siiyo. Halo, soo dhawo walaal, magaca halkaa joogtid?
Magacaygu waa Daacada Laami Daraq Toosane ama Axmed Macalin Bashiir, joogay Garawe.
Axmed Macalin Bashiir xagee jooga?
Garawe, Garawe.
Axmed Macalin Bashiir oo Garawe jooga, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal qaali, aad iyo aad baa ugu dhawaay, basto agtaada yaallaa.
Waan gartay. Haye Axmed, oo codkaaga adoo kor u qaadaya, lambarkee qabsanaysaa caawa?
Lambarka niyo horta waxay fahansiin, lambar haddaan qabsado lacalla maxaa leeyahay, maxaa soo baxaya?
Axmedow, bal aan ku celiyo mar kale sharaxaadda aan ku celiyo, sababtoo saaxiibada qaarkood waxaa u malaysaa inayna dadku wada fahmin. Maha adoo ku jira aan ku celinaya marka sharaxaadda aan ku celinaya, maada fahmin miya?
Maan warheedha usali bugta raac baana adoo neef ku jira markaa aragtay ninka gaadhintoona meesha lagu soo badanin.
Ku jir waayo, ku jir. Sharaxaadda ku celinaya saaxiibada i daawanaya, sharaxaadda ku celinaya. Saaxiibka khadka ku jira ma fahmin buu yidhi, asxaabta kale inaysa fahmin baa macquula. Inaad sii share gareysaanna waa codsanaya, guruubada lagu share gareeyo, la ii hiiliyo, garab la isiiyo, maadaama nin odayo qabyaaladiida ah ahay, wax wanaagsan idinla wadaaga. Inaad share gareysaan oo cadowga qabyaaladiistayaasha ah ay iga hilisaan, Ilaahay khayr badan idin siiya oo sharka ku qabataan. Kulley wax xun inaan samaynayn waa ogtihiin. Sharaxaadda gelaynaa. Akhyaari, hortiina waxaa ka muuqda dabcan waxaa ka muuqda sanduuqyaa ka muuqda. Sanduuq walba oo meeshan yaalla waxbaa ku jira. Saddex sanduuq baa hal wax isu ay ku jiraan. Haddaba sanduuqyada aan furo. Waa ila socotaa soo maaha, Axmedow?
Dabcan, aad oo weyn, aad oo weyn.
Okay, sanduuqyadii dhammaan markaan furno, okay, sanduuqyadii dhammaantood waa furnay. Sanduuqyadii dhammaantood markaan furnay, waxaa ku jira sanduuqyada qaarkood saddex sanduuq oo kan iga dambeeya kow uu yahay, maxaan ku idhahdaa, kaas kale laba uu yahay. Saddex sanduuq waxaa ku jirta $10. $10-ka haddii kuusoo baxdo, fursad waxaa u haysataa in aad ku socotid. Haddii saddex sanduuq oo isu eg oo min 10 ay kusoo baxaan, $10-ka anaa igu leedahay. Sababto ani waxaa rabaa in dadku ay madadaashaan oo qabyaaladda iyo qurunka in laga gudbo. Westernka tifiyadooda waxa uga baxa ugu badan ka baxa waa madadaalo. Kan naga qosli haddii kaas ay soo baxdo, adaa waxaa lagaa rabaa sheeko naga qoslisa inaa noo sheegtid. Loveka hadduu soo baxo, waxaa lagaa rabaa oo gabar tahay, wiil social mediaha dhacdhac aa ka heshid oo jeclaan lahayd bal inaad la sheekeysatid inaad noo sheegtid. Haddii uu wiil soo wacana, bal gabar social mediaha uu aada uga helo inuu caawa keelitaanka iyo rabitaankuu rabo inuu qarxiyo, bug hawada aa gashay. Kan baraankayga hadduu soo baxana, adaa ii sheegaya qof saaxiibadaa kamid a, lambarkaa i siinaysaa, codka halkan waa ka xiranaa, dhac lambarkaa iisoo qoraysaa, anaa wacaaya, baraankii waalan baan ka gashanaynaa. Microfonka hadduu kuu soo baxo, kan microfonka hadduu kuu soo baxo, walaal gacaliye, waa noo heesaysaa. Kan microfonka hadduu soo baxo, waa noo heesaysaa. Warka intaasuu ku dhegan yahay. Marka aan xiro sharaxaaddaas in laga dhergaan rajeynayaa. Mar kalena dabcan aan shuffle gareeya. Marka haye, lambarkaa qabsanaysid.
Lambarkaan qabsanayo, Allah mustacaan, ilaahu yaadan beerka beelin. Wareedha, lambar 5 iyaag, lambar 5, lambar 5.
Hadda lambarka shanaad wixii kaaga soo baxa, wax allaale iyo wixii kaaga soo baxa diyaar baa u tahay, soo ma?
Baktiya nasiibkayga waan ku faraxsanahay, kuma kama xumi.
Hadda hadhowta lama doonayo ma heesi kari iyo ma heesi aqaani iyo sida loo heesa ma aqaani iyo sheekadaas ma jirto, ogow.
War soo saar baan ku dhaafti, islaantooda ay u tiri waan dhahaya anigu.
Lambarka shanaad soo maaha?
Haa.
Bismillah.
Ku sida.
Bababababab.
Dalik cala Allah yasiir. Ilaahu maastur.
Wallahi waxbaa ka dhacay.
Haye.
Axmedo, waxaa kuu soo baxday in aa ii soo qortid oo ii sheegtid qof saaxiibadaa kamid a oo baraanka caawa aan ku sameyno.
Qof saaxiibada ka mid ahaa oo aan caawa baraanka ku samaynayno?
Haa.
Galaangolle gaftay baratay sidirigam hadday gabadh tahay anaa geeya bay ahayd, ma garatay?
Haa, lambarka luuqa igu sheeg, luuqa igu soo qor. Halkan waxba ka yeerin, gabar iyo wiilkuu yahay.
Dacdo adoo ila hadlayaan dhac kusoo siinayaa dhac.
Haa, sug marka anigana u diyaar garoobo. Akhyaaray, ninkaas odayga ah brank inaan qof ku sameeyaa usoo baxday, qofkaasaa brank ku sameyneynaa. Marka noo dulqaata, anigana waa u diyaar garoobayaa, saaxiibkeena waa soo tuurahayaa, waa kaas.
Allah Allah, waka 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 waka.
Ma soo dirta, Axmed?
Aad oo weyn, waka iga soo tag, waad wuu kula taagan yahay, inaad aragtaan u malaynayaa.
Maya, maya, lambarka caadi usoo qor.
Kuu soo qoray, sidaa kusii seef garee, Hormuud buu sitaa baan jecelahay.
Dee ma seef garan kara, halkan online baan kaga jiraa. Hormuud ba qofku jiraa. Ma isoo koobiyeysid, ma saas igu soo dirtid magaci qofku waa arkaa.
Saa khadka ugu jir, ilaahow yaadan beerka beelin.
Waxbaa soo socda, waxbaa soo socda, nala socda.
Siga sukurta waxbaan qarinaynaaye.
Ya.
Ilaan haay haay, waxbaan qarinaynaaye.
Sax.
Ilaahow naastur, weliba waa
Waa dhidhidhe.
Ha yaradku dhiindhiin dha.
Ya.
Yarku dhiindhiin may ahayd.
Sax, walle waa dhiindhiin, xaalku waa dhiindhiin.
Niyow soddon habay nala arkaan caaqil, waka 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 soo daaye.
Soo daysay.
Iga haysaa waan kuuri sharafta ku dhimo.
Walle.
Iyo karaamo.
Walle Axmedow, caawa waa lays hayaa. Qofkaasaan uga gashado waxaa la yaabi bahashaas gabadhaasaan uga gashado caawa intay yaabto. Haa, yaa tan caawa ka dhacda, tan caawa ka dhacda in la yaabi doono. Waxaa ii daran in yar raalli noqda. Caawa waxaynu ka gashan doonaa.
Weliba waa online, weliba waa online, wallaahi billaahi toos buu dhex fadhiyaa.
Taleefonkaa ka wici lahaa iisoo shidmaya. Saaxiibada sida tooska ii daawanaya, sii sheergareeya. Qofkaasaynu caawa ka gashan doonaa. Qofka ugu horreeya barnaamijka Axmed buu noqday, nasiib u yeesha. Kuwa YouTube-ka sida tooska uga daawanaya iyo Facebooka, labadiinaba, labada dhinacba waa idiin mahad celinayaa. Dhinaca YouTube-kana subscribe-ka codsanaya, sababtoo ah barnaamij saan u qurux badan oo life oo bulshadu ku madadaalato, waxaan rajaynayaa in loo baahnaa sidii halkii qof caytamaya aad daawan lahayd inaanana madadaalatid.
Dabcan, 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 dabcan.
Iigu jir, iigu jir. Adigu waa iska taleefano badan yahay. Waxa waaye Soomaaliya baan toos inaan uga garaaca rabaa. Bakhaylnimo lama doonayo, waayo dadkeenna haddii la madadaaliyo wax walba waa inoo toosahayaan, soo maha walaalow gacali?
Aad oo weyn, aad oo weyn. Maxay ahayd, ma og tahay? Ikhyaaris jecel baa layidhi, maxaa lagu gartaa fudgoonida?
Maasha Allah, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar.
Waxaa weeye, allow siban sabool caydh iyo saban nin yaalaay, allow siban sadkiin Sidig nin haystaaye, allow siban jacayl nimo sitiyo nimo sugayaa.
Ku jir. Waa diyaar, ku jir. Okay, arkay lambarkii 25 qaraaca xitaa waa maqlaysaan, soo maha? Meeshaan been lagu soo balay mataa 25261. Akaka dad baa doonaya lambarkii inaan wada sheego. 15, inta kale ma haysaan. Shan kale, inta kale ma haysaan. Saddex, war inta kale ma hayaan, waa daalan yihiin.
Ku jir, aamus marka, aamus, aamus, aamus.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama heli karo hadda.
Allah.
Fadlan wac mar kale.
Sorry, the subscriber you
Dee ceeb baa ka dhacdee. War Axmedo, ceeb baa ka dhacday.
Ilaahay markuu sumcadaada biyo beriskaaga unbaa biyaha dejin waaye.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan wac mar kale.
Laakiin Fuad,
Axmedo, lambarkaa lama heli karo.
WhatsAppka waa online.
Mid kale ma ku bedelaysaa, walaale?
Sidir yaa hadal kugu diidanba.
Mid kale, mid kale, mid kale ku bedel oynu ka gashano. Kaasi kaas lama hayo. Axmedow, dad badanna waa ina sugayaa.
Waa kuu maqnaa.
Qofkaasi khadka waa ka maqan yahay. Axmed baa lambarka ugu horeeya qabsaday, baraankii baa usoo baxay inaan qof ugu sameeyo. Qofkiina lama hayo.
Okay, kanaan kuu soo dirayaa.
Nahay.
Lambarkaas lama heli karo, waa ka xumay Axmedow. Asxaab badanna waa ku jirtaa.
Lambaraan tusay khadka say online u yihiin iyo sida mataqaanaa xaggan kale aan ooga cakireebay ayb ka dhacday niyo.
Hadda Axmedow, dee lambarka qaabka igu soo qoraysid bahaa. Helay, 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 iska daa. Helay, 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 helay. Imika, imika weye, imika. War lambarkaas la socda, korka ka qorta, waa 25. Ay u kaadi, 25 haye, 252. Alla, waa 90. Hey, 906 90 906 906. Ahey, waa ku kaa.
Caabuqa ee coronavirus Wuxuu dhibaato caafimaad ku hayaa adduunka oo dhan.
Dhacayaa ku jira. Assalaamu calaykum, see tahay Xamdi?
Calaykum salaam waraxmat.
Ma fiican tahay walaashay macaan? Caafimaadka ka waran?
Walaal waa fiicanahay, maasha Allah.
Walaale, codka kor igu qaad in yar adoo mahadsan.
Waa fiicanahay walaal, maasha Allah.
Walaalay, magacaygu waa nin la yidhaahdo Jamaal.
Haye.
Walaalay, kolley dibaddan kaa soo wacaya, waa aragtaa lambarkayga.
Haa.
Waxaan kaa soo wacayaa London, meel baadiyaheeda ah baan ari ku raacdaa.
Haye.
Marka walaalay macaanay, dan baa iga soo kaa gashay.
Waa soo.
Marka ma dantaas ma kuu sheegan karaayo walaalay macaanay, raalli ma iiga tahay?
Haye, soo daa.
Ya.
Soo daa, haye.
Horta raalli baa iga tahay, soo maaha?
Haa, haye, soo daa dan haye.
Waxaan rabo waa kuu sheegan karaa, soo maha walaalay macaanay? Waa iga hubtaa arrintaas, soo maaha?
Waa walaal, laakiin anigu fikradayda ba marka ka hadlayso ma.
Ya walaalay.
Waa soo dayn kartaa walaal.
Walaalay macaanay, horta waxaa ahay marmar baa halkaas imaadaa oo dee mar baan kusoo arkay lambarkaaga, saasaan kusoo qortay, ma fahantay?
Haye.
Marka walaalay, waxaa rabay gurigiina banaankiisa ma aragtay?
Haa.
Oday adeerkayaa taagan.
Oday adeerkay.
Haa.
Haye.
Anaa caaw la soo hadleen, waxaa idhi adeeroo gabadhaas cidda iiga doon.
Haye.
Marka waxaa jeclaan lahaa inaa meherkaaga sheegatid, hadda hooshii isla caawa la dhameeyo.
Ilaa waa dhacday. Haye.
Ya.
Kalo adiguna yaa tahay?
De qabiilkaygaa rabtaa mise yadu yahatay? Maxaa ula jeedaa? Howsha waa la dhameynayaa, qabiilkaaga sheeg ma ay leedahay?
Haa.
Ya.
Haye.
Bismillah, oo walaalo maxaa haysataa? Waxba may dhihin, wax dhan ma qabiilkaa kaaga muhiimsan?
Adigoo dhan baa waa isku sheeg kuleeyahay, adiga Waxaan ku leeyahay adiga dhan weeyaan.
Anigi de anigu waaba isu kaa sheegay, walaale macaane. Horta aniga qabiilkayga Reja Lufaya la dhahaa, ma fahanti?
Ya.
Reja Lufa.
Reer Jalofa.
Haa.
Yahay.
Shaydaanka iska naarin u kaadi, Reja Lufa baa la yidhahdaa, ma fahanti? Shaydaanka iska naarin soo kuma dhihin. Xamdiye, Xamdi, halo walaal, aan runta markaa kuu sheego, nin Rejo Lufaaba ahay. Shaydaankaasaa naaraysidna naga daa. Mar walba markaa jikada joogtid oo musqusha joogtid, meelahaas o dhan waa ku arkaa, ma fahantay? Axmed, Axmed, qofti waa carartay. Astaqfirullah alcadiim. War Axmed, wallahi billahi linaga imaade wallahi. Ya, gabadhaas wallahi waa carartay wallahi, astaqfirullah alcadiim. Adoo gurigaaga iska dhex fadhiya wallahi, kaas baraaka waa dhaafay wallahi. Ayada bal inay waalan tahay, wax kale i weydiisay ma weydiisay, ma weyse. Nin dhana iska soo wacday, waa wax walba raalli ka heeda, qabiilkaaga ii sheeg bes. Marka barnaamijka xiisahaasoo kale u leeyahay. Axmed oo ugu horreeya waa mahadsan yahay. Daawadahan kale fursada si. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat walaal, see tahay?
Soo dhowo walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, horta magacayga Galasa la yiraahdaa, Jarmalkaa joogaa. Barnaamijkan horta waa daawanaya, horta ahaanta horta aad iyo aadaan ku dhiirigelinaya. Waxoogaa yar waa barnaamijka, run ahaantii waa barnaamij aan kasoo shaqeysa, aan kasoo fikirta waaye, bulshadana ay wada wadaagi karto. Laakiin hal midaan kaa codsan lahay, niyo.
Haye saaxiib.
Niyo, waxaan kaa akhrisanayaa, mataqaana, wallahi aad aan u qoslay. Niyo, haddii ruuxa baratiga qofka kaleeto lambarkiisa lagu siiyo, lagu sheego, macnaha marka horeento ma arkaysaa intiisan hadhow qarribaad aysan dhicin. Niyo, marka horeento ruuxa usii sheeg oo waxaa tidhaahdaa barnaamijka noocaasaa jiro, marka waa kaasaa wixii usii sheeg. Sababta oo hadda ani haddaan qabsado oo ama qofkii xaaskayga kale ay tahay ama aysan ahayn qof aad aan iskugu dheernaa ay tahay, markaas aan ku siiyo saan aad tiraahdo, ayadana u qaadato si fudud ay u tiraahdo waayahay adi waayahay waa kusoo dhaweynaya, soo dhawaaday tiraahdo.
Meeshaas balaa ka dhaxaysane.
Markaas aniga hoos iska cunaayo hadhow.
Sax. Warni walaa iga cabsiisay wallahi. Sax, waa gartay.
Marka hore tana ka shalaynayo, talow maxaad lambarka u siisay?
Sax, waa xabadeeda beenbeen inay igala wareegtid ma rabo dhe Fu'aadow ya.
Hadhowna qofkiin waa ku qarinaynaa, hadhow markhaati leedahay oo adduunka dhan laga dhegeysanaya, cid walba dhegeysanaya leedahay.
Sax, Fu'aad baa qofteeda igala kacay, waa dhibaata dheh.
Hadhow marka waxaa yeeshaa ka jira dabciyo.
Sax.
Marka horeeto qofka haddii uu macnaha fahmaysaa oo aad wacdo, sheeg marka horeta barnaamijka ka yara dhadhacsiin, markaas kadib waxaad iskula kabtantaan iyo la gaaro.
Ha. Waa gartay, aada u mahadsan tahay.
Okay,
Bal adiga iyo lambarkaaga caawa qabsanaysid, dhiirigelintana waa kaaga mahad celinaya.
Laakiin iyo kaleeto mara qabsado kaas way dhaafa umalaynaa. Okay.
Mas kaas karto, kaas baraankayga waa baxay, waa tegey. Inuu soo noqon doono in kale ma ogi. Ama sug, lambar baa banaanaa baa u malaynayaa. Hal xabo kale baraanki aan ku daro. Raalli ahaada, waa idinka yara qariyey. Laakiin inuu isu soo bilaabaan ka cabsanayaa. Hadduu isu soo bilaabo taasaa dhibaata ka dhacday. Hal baraanki kale waan ugu fiicnaan lahaa isleedahay.
Aniga waxay ila tahay, mataqaanaa, markay dadka ay qabsadaan oo kaleento, sidii aa u samaynayso lambarada isku dhex maraayeen oo kaleento, maaragtay, inaa haddana iskugu dhex marsiiso isaga.
Ma barnaamijka markaas ma dhammaanayo, sababto waxaan rabnaa barnaamijka inuu xiise yeesho, uu dhammaado, sababto waqtigiyaa dheeraanaya haddii kale, ma fahantay?
100 ruuxa laga yaabaa haddii ku sugaysa.
May, 100 ka badan waaba isugayaan, waa hubaa. Laakiinse walaalkayo waxaa waaye dee Aniga bulshadii madadaali aa isleeyahay, haddana xilli habeena waaye. Wixii dhan aa isku qasan, ma fahantay?
Okay, waayo wixii barnaamijkaada adaa wata kulley, waxay ahayd waxaan ku sheegay.
Ha, raali noqo.
Ani waxaan qabsaday, okay, ani waxaan qabsaday toddobaan qabsaday.
Wax yar ii dulqaado marka.
Okay.
Hal mar aan eego bogsada, hal mar aan furo. Okay, wax yar ii dulqaado. Hoola ay gelisay hooshii waxaa waaye waa lagu fashilmay kow dheh. Waxay noqonaysaa, okay, dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha. Howshaas waa noo socon weyse, waa ku fashilanay. Lambaradii dhan waa soo bilowdeen, aniga koolasha igu sii badanayaan, dhib male. Haye, lambarkaa qabsanaysid.
Ani waxaan qabsaday toddobaa qabsaday.
Lambarka toddobaad oo daawadahan qabsaday, lambarka toddobaad u eegeynaa tolo maxaa ku jira. Ba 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 ba. Oday, waxaa kuu soo baxay $10 oo lacaga, laakiin waxaa lagaa rabaa saddexda inaad iswaafajisid.
Haye.
Haddaa iswaafajin weysid, dee waa ka kac.
Haye.
Okay, waa kugu celinaynaa. Nasiibkaagaa qabtaa.
Haye.
Haye, lambar kale.
Maya, maxaad iigu celisay? Macnaha waxaa igu tiri
Lambarka toddobaadaa qabsatay, waxaa kuu soo baxday $10 oo lacaga. Laba lambar oo kalea ku haray. Labadaas lambar ee kale inaad sii waafajisidaa lagaa rabaa. Haddii laba tobnaad oo kale ay kuu soo baxaan saddex jeer min $10, dabcan adigaa ku guuleysanayo. Haye, lambar kale.
Okay, marka haddana 1.
Number 1. Ba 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 ba. Kii loo baahnaa kuu soo baxay. Yaa baraanka kugu sameynayna?
Ah, nai, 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 maya, maya, bite.
Ya.
Maya, maya, saaxiib, saaxiib, maya.
Barnaamijku qayb ka yahay. Haye, yaa baraanka kugu sameeya?
Waa mashaakil waaye. Waa mashaakil.
Mushaakil maaha. Tartiib dhegta igu sheeg, dhegta taleefonka saarana ma lagu maqlayo. Aada u mahadsan tahay daawadahaas, aad u mahadsan yahay. Sababtoo ah haddii waxa aada samayn karin inaada barnaamijka ka qayb qaadanina fiican. Sababto waxaan waa ku madadaalinaynaa, madadaalo waaye, wax oo real u dhacayo oo la isdhibayo ma aha. Maadaama madadaalo aan ku jirnana, saan iyo saan iyo saan iyo saan maaha. Haddaa aad shuruudaha barnaamijka aada buuxin karin, walaal gacali, ha isoo wicin please, adoo mahadsan. Haddaad buuxin karin, ha isoo wicin. Intaasaan kugula talina, waa mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Haye, magacaaga, halkaa joogto saaxib? Halo.
Halo.
Ha, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxma.
Xagga codka iska gaabi. Haye, inta igala soco. Lambarkaa qabsanaysid caawa?
Magacaygu waa Idil, waxaan joogaa.
Idil, halkee joogta? Halo, Idil.
Waxaan qabsanayaa lambar 3.
Lambarka saddexaad Idil qabsatay. Bal Idil, lambarka saddexaad maxaa ku jira aan u eegno. Maasha Allah.
Waxaan joogaa Burco, Somaliland.
Idil oo Burco joogta, soo dhawow Idilay. Social media waa isticmaashaa umalaynaa, Facebooka dabcan haddaaba naga daawanaysa, soo ma? Yaa Idile, halo. De gabadhan su-aasha ma la weydiin karaa umalaynaa, odaygeeda ag fadhi.
Haa, aad iyo aad.
Haye, horta xaas maa tahay? Su-aashan xoogaa waa yara sensitive, macnaha xaas maa tahay mise ilmo yarna xoogaa waa kaa hadaaqaya?
May, ma ii xaasaynan baan.
Maasha Allah, waa khayr. Kolkaas waa lagu weydiin karaa. Walaalay, social mediaha ma jira wiil isticmaala ama Burco kula jooga ama Hargeysa a joogo ama Xamar a jooge oo aad ka heshid oo jeceel aad u yara sheegan leedahay? Yaa walaal.
Iigu celi.
Social media maadaama isticmaashid, ma jiraa wiil aad qalbigaa ka yara jeceshahay oo u sheega isdhexdid oo haddana aad ka yara cabsatid, ma jiraa?
Waan macnow youtuberada.
Noocu doono, ma ama Instagram ama Snapchat ama Facebook ama YouTuber ha ahaada, ma jiraa walaal? Mise youtuberada mid baa xaggiisa u badan tahay miya?
Aa, xagga youtuberada u badan.
Haye, waa kee kaasi? Kaas nasiib kale waa kee walaale?
Lii Caato.
Lii Caataa jeceshahay?
Aa.
Awale bala la arag. Haye, ilaa iyo goorma? Ilaa iyo goorma baayo ya?
Dhaweyda.
Walle Lii Caataa lagu hayaa. Maxaa ku jeclaataa is leedahay marka? Ma siduu u hadlo, ma qosolkiisa, waa maxay?
Adigu de siduu wax u jilo iyo qosolkiisa intaas.
Liicaato kolley inuu barnaamijka daawan doonaan jeclahay, arki doono ama saaxiibada qaarkood inay u geen doonaan. Dee gabadhaas reer Burco inuu dee usoo jawaabi doono, waaba asagaaba nasiib loo gobolkii ragga ay gabadhi kasoo jeclaatay. Dee ma hal heesi wax magu tuuraysaa Liicaata caawa?
May.
Ya?
May.
Haye, waaye Liicaato, waxaan rajeynayaa kolley inuu kuusoo jawaabi doono. Aadaa u mahadsan tahay gabadhaasoo Burco joogto. Dabcan Liicaato baa la ii hayaayo boga ku weyn bay tiri. Aad baa u mahadsan tahay walaal. Saaxiib yaal, barnaamijkeena Caweyska Qabyaaladiid ayaan bartika uga jirnaa. Idilkiin meel walba joogtaan waxaa idin lahay mar kale soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa dhinaca YouTube-ka saaxiibada iga daawanaya inaad subscribe-ka igu qabataan.
Fadlan subscribe, like and share. Mahadsanid. Guulayso.
Weli bartanka waxaa uga jirnaa barnaamijkeena Caweyska Qabyaaladiid. Dhinaca WhatsAppka saaxiibada khadka ku jira ayaan jeclahay markaa fursad inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum, soo dhawo walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Asalaamu calaykum.
Haye, magacaaga halkaa joogto walaal?
Walaal, magacayga waa Sharmaake Cali, waxaan joogaa Garowa.
Sharmaake Cali oo Garowe jooga, amni badantii Garowe ahayd. Haye Sharmaake, barnaamijka ma la socotaa?
Walaal, kuma sii dheereen, laakiin waa ka warqabay haa.
Ha, kuma sii dheereen laakiin waa ka warqabtay. Haye, barnaamijka lambaraa la qabsanaya, lambarka wixii kaaga soo baxo adiga nasiibka inaa haystid in qof baraanka lagugu sameeyo, sidii gabadha imika tiri dee Burco joogtay Lii Caataan jeclaha tiri oo kale, inaad jeceyl sheegatid. Wuxuunbaa caawa wuxuunbaa iska jira kow dheh, bal waa xaaladdu waa iska buxur buxur. Lambarada shaashada imika kusoo haray waa 2, 4, 5, 6, 8, 9. Lambarkee qabsanaysaa?
Ee walaal, horta barnaamijyadaas aniga aad uguma dheeri, maadaama aniga ku taageero, haddana waxaan isku dayaa inaan bal aan lambar qabsado cawada, maadaama saaxiibkay uu ku jiro meesha.
Aad iyo aad aa umahadsantahay walaal, Ilaahay aa kula jiro adna. Lambarka caawa qabsanaysid?
Maxaa ku jiro shan iyo?
Waa 2, 4, 5, 6, 8, 9.
New, labada igu dhaweey aniga.
Lambarka labaad, tolo maxaa uu nasiib u heli doonaa? Liibaan oo magacaaga soo ma?
Ya.
Liibaan soo ma?
Sharmaake, Sharmaake.
Sharmaake, Sharmaake oo Garowe jooga iyo lambarka labaad iyo nasiibkiisa. Bababababa, war Sharmaake, ka qoslinta dadka see isku tihiin?
New, aad baan maaragta ugu dheeray.
Maasha Allah. Sharmaako, adig bal caawa waxaa kuu soo baxday lambarka labaad inaad naga qoslisid. Bal walaalow, aniga iyo daawadayaashii kulli bal naga qosli caawa, sheeko yar oo qosol ah oo fiqda naga dhameyso noogu tuur.
New, horto aniga hadda waxaa ii soo baxay qosol, soo maahan?
Haa walaal.
New, horta aniga qosolka aad baan maaragtay yaa aan dadka ugu qosol siin jiray, maadaama haddana social media ay tahay.
Sax.
Waxaa isku daya hal mar.
Sax.
Waabaan aan waxaan joogay miiga oo aabba aan la joogay.
Sax. Sax.
Waxaa had walba ninka qofka biniaadanka waxbuu si u yaqaanaa. Dibdhigaha waxaa xoolaha loo yaqaano oo gadaal ka soo kaxay waa taqaanaa dareensada.
Maxaa la dhahaa dibdhiga?
Dibdhigaha macnaha qofka xoolaha markii la kaxaynaya had walba xoolaha hara, ma ogtahay, gadaal jira.
Ha, xoolaha qaara haraan. Sax, hay ii wad. Halo Sharmaake.
Dibdhiga ma taqaanid?
Ma walaha ma aqaan walahi, ay la yaabiniyo waa aniga waxaa waaye baadiya iska fadhin.
Geela ma taqaanaa? Geela ma taqaanaa geela?
Haa, geel waa aqaanaa, hilibkiisa iyo caanihiisa jeclaa.
Geela laba qof baa lagu raacaa, ma ogtahay?
Sax.
Qofka hore lama rabo, qofka raacay dibdhigaa la dhahaa, macnaha dibdhigaa la dhahaa.
Okay, geel markuu hal qof la socdo, qofaa ka horeeya, qofna uu ka dambeeyaa miya?
Haa, kan gadaal raacaan ahay marka.
Okay, dibdhigaha geela gadaal ka raaci jirta, waa gartay.
Haa.
Sax.
Marka goor adiga 2 saac habeen may tahay yaan maagay maa meel fadhiisatood oo macnaha aad duurka u fadhiisatid oo kale.
Sax.
Meesha aan fadhiyey geeskeeda waxaa iga soo galay had walba saa u taqaana weerka ama dawacadoo kale.
Ah, waa aqaana weerka iyo dawacada iyo dhidirka iyo haa, sax.
Dee meeshii la rabay inaan aabba xaggiisa u cararaba, xaggii duurka asiga xaggiisa aan ula cararayba.
Haye, kadib?
Marka waan dhumayba, alaabtii waxay watay dharkaygii waa ka cararay, waxaan u cararay xaggii weerka ay u imaaday, asagaaba la cararayba.
Ma eryatay marka mise? Ma eryatay marka, Shamaako? Astaqfirullah, la wallah ninkaas dhib u arka, wallahi ninkaas waa ka go'ay, waa ka xumahay. Saaxiib yaal, weli waxaa igala socotaan YouTube channelkayga Fuad Qabyaaladiid iyo pageka saaxiibada Facebook sida tooska iga daawanaya iyo kuwa YouTube-ka iga daawanaya intaba, soo dhawaada. Inta pageka iga daawanaysa waxaan leeyahay si aad barnaamijyadan oo kale ula socoto taxana noo noqon doona, like-ta pageka ku qabo, siina share garee walaal. Intaasaan kaa codsanaya haddaa YouTube-ka iga daawanaysidna inaad ku qabatid subscribe-ka.
Fadlan subscribe, like and share. Mahadsanid. Guulayso.
Markana daawadaha khadka ku jira ayaan fursad siinaynaa. Soo dhawow walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga waa Suleeqa Cabdulaahi, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda.
Suleekha oo degmada Kaxda joogta, maasha Allah. Soo dhawow, waa kusoo dhaweynaya walaalay gacliso. Kaxda see lagu yahay?
Wallaahi maasha Allah, aad baa loogu fiican yahay, waa la barwaaqaysan yahay.
Sax.
Sidoo kale barnaamijkaaga waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Ha.
Waan ku taageeraa.
Kaxda Sidoo kale walaashay macaan, maasha Allah. Waxa waaye waa in la istaageero, waa loo baahan yahay. YouTube-kana de subscribe-ka inaad dhac ku siisay waa rajeynaya, reer Kaxdana u sheegtay. Haye, Kaxdana xoogaa waa waxaa waaye dhib ma lahane, waa kaas waa kula socdaay, dhib male. Kole waa lay dacaydayn doonaa, waa ogahay. Dhib ma laha.
Maasha Allah.
Dhib ma laha. Lambarada caawa soo haray, waxaa soo haray lambarka afraad, waxaa soo haray shanaad, waxaa soo haray lixaad, sideedaad, sagaalaad. $10 oo lacagna meesha waa ku jirtay, laakiin xoogaa waa la qarxiyey $10kii oo dee bam dhac baa bam baa la tagtay. Ma soconayso.
Maasha
Dhib male, next time baa waxaa ka bedeli doonaa. Lambarkaaga caawa?
Lambarka sagaalaad.
Walaale, sagaalaadka maxaa ku jeclaatay? Ma sagaal wiil baa kula dhashay?
Maasha Allah, lambarkaasaa nasiibkayga caawa ku tijaabinaya.
Insha Allah. Ba haddii wiil guuridoona lambarkiisa uu kaaga soo baxa, ka waran walaalay? Waa lagu soo siin karaa, soo maa?
Maya. Lambarkaas lambarkayga waa lambarkayga horaa loo qabsaday.
Saas miya? Waa layla kacay baa leedahay. Dhib ma laha, khayr. Lambarka sagaalaad ayay qabsatay walaasheen, aan u eegno nasiibkeeda. Ba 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 ba, wallahi waa prankiga ugu dambeeya kan ya. Suleekha, caawa yaa jeceshahay pranka inaan kugu sameeyo waco? Nasiibkaaga prank inaan qof kugu sameeya kuu soo baxay. Yaa jeceshahay inaan caawa pranka kugu sameeyo ka yaabiyo sidii hadaay oo kale ya?
Halo.
Ha, Suleekha, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa si wanaagsan.
Okay, lambar ma iisoo qori kartaa qof aan pranki kugu sameeyo? Weliba gabar baa jeclaan lahaa ama wiilkaa jeceshahay isleeda imika waa soo jeedaa.
Maya, waa la jiifaa xilligan saa umalaynayo.
May ba lambar aan tijaabino soo wac, haddaan rabno hurdada aan ka kicinay, isaga ka kacaya hurdada, maxaa naga quseeya? Ya.
Waxaa lambar 8.
Sug, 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 dhegtaan saarayaa, lagaa maqlay, dhegtaan saarayaa, u kaadi. Sug, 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 sug. Okay, 2 5, kaadi, kaadi, kaadi. Ya yaa lii maqlina, yaa lii maqlina. Okay, dee see camal dee naga daaya dee, war u kaadiya, u yara kaadiya, war u yara kaadiya, waa idin imanaya. Dee saaxiibadii waaba isugu laadihiine. Furaha 8 miya?
Haye, haye, furuhu waa 8. Haye.
17.
Haye.
13.
Haye.
71.
Magacee, magaciis mise magaceed?
Nimco.
Okay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ku jir ya.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka ku soo xanuunka COVID-19.
Waa dhacaya, waa dhacaya.
Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah iyo saabuun ama isticmaal jeermisdile muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah mar kasta oo aad meel taabato.
Ka dhacda, waa la yaabi
Haddii aad isku aragto xumad ama qufac, ha tegin goobaha dadku isugu yimaadaan. Waa 449 si laguu siiyo talooyinka caafimaad ee ay bixiyaan hay-adaha qaabilsan ka hortagga COVID-19. Marka aad qufacayso ama aad hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka maro ama adeegso cududaada adigoo xusulka laabaya. Ku dadaal kala fogaanshaha kana dheerow.
Gabadha waa seexataa umalaynaya wallahi. Xabadda waa jiiftaa. Waa ka xumahay wallahi, gabadhaas waa jiifatay, waa jiifatay, waa jiifatay, ma lahayo. Gabadhaas bedelkeedii marka de haddii seexatay maxaa sameynaa? Anaa qofkii soo wacay marka baraanka ku sameynayo, dhib ma laha. Waxaa waaye bedelkeedii anaa u sameynayo maadaama qofkii soo wacday. Halo, ii kaadiya marka. Halo, waraa Maxamedo, halo.
Hawra.
Seeta saaxiibo?
Fiican, alxamdulilah.
Saaxiibo, niyaho, arrin yaab la ay haysato niyo.
Subxaan Allah, haye.
Ya niyo, arrin cajaa'ib ay haysato saaxiibo.
Haye.
Kan aa ku sameynaya baraankiga marka saaxiibkay waaye la socda.
Bal ii sheeg.
Niyo saaxiibo, maxaa igu dhaca mataqaanaa? Niyahow saaxiibo, arrinaa jeclaa in muddo inaan kuu sheego wallahi.
Dhib ma igdhihid walaal macaan.
Hadda caawa saaxiibo, ani been kuu sheegaya. Caawa waxaa waaye xoogaa niyahow waa madaxaa furtay, ma fahantay?
Haye.
Madaxaa furtay. Marka waxaa waaye riisiga hadda kuusoo wacay waxaa waaye inaa iska kii cafisidaa.
Soo wacday, ma soo wacin.
Inaa iska kii cafisidaa rabaa ani hadda.
Cafisa iga tahay mar walba.
Hee.
Iga tahay mar walba, cafisa iga tahay.
Saaxiibo, intaa kuu sheegaya waxaa waaye niyo weligaa Allah waxay ii haysatay macnaha nin saaxiibka ah, laakiin oo macnaha bini aadan isla tihiin waa ogahay, laakiin niyo aniga intaan kuu sheegaya waxaa waaye horta si fiican ma ii maqlaysaa?
Haa, si fiican ku maqlaan.
Saaxiibo, aniga insi ma ihi.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Iisa daadeen maxaa tahay?
Saaxiibo, insi ma ihi, macnaha caawa aan familkeyga u noqonayo, ma fahanti?
Ma ciyaarta gidaa ugu barya saacaan mugdi mugdigaan cabsi cabsi ay shidan ugu barya, waa ogta keligay tuulo deganaya.
Saaxiibo, been ma kuu sheegaaye, xalay gurigaagaa joogay. Marka mar walbana nin saaxiibkaa tahay, macnaha aniga hadda intaa kuu sheegaya intaas waaye, insi ma ihi. Lambarkaygana caawa maadaama cidda u noqon rabaa, ma fahanti? Laakiin nin saaxiibkay, nin wanaagsanaa tahay, mar walbo garab iga baahatid waxaa waaye agtaadaa jooga. Haddaa Fu'aad i dhahdid waa ku maqlaya.
Ilaahay ma taqaanaa.
Hadda tinta ma kaa taabtaa? Hadda tinta ma kaa taabtaa?
Waaba la itaabto, saana lagu taabto. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waraa fiiri leerka ishiis, leerkaa shidana. Saxaab leerkaa shidana. Alhamdulillah. Ayay hadda ii sheeg marka.
Marka saaxiibo, waa kaas niyo, shan xaasa awr ii lahayd. Marka caawa dhalaayo habeenkii, macnaha dabaaldegi jinniga sanadka jinnigii waaye, ma fahantay? Xaggaa u socdaano. Marka waa kaa saaxiibo, inaa si kaa cafisidaa rabaa.
Inaga daa dhibkan iyo caadina lahaan saxaabna anaga waxaas anaga cabsidaas iyo qaraas naga saamine. Inta gaalo guri agteeda ku yaala awal ka shakisanaa, cid gaala deganin oo sanka iyo furyaha iyo waxa dhan berbere ugu dulayay, meel kasta bir uga jirto kaatu asna jirkiisa la aqoon adreskeyga kowle asaga isla kan shaydaamada iyo jinniyaha u imaanayniyo amay ku yimaadaan.
Okay, dhib ma laha. Hal mar waa kugu soo celinaya. Eedadayaa la hadlayaa oo macnaha oo ilmo dhiciisa cunayso. Ah, astaqfirullah alcadiim.
Khare, barnaamijkeena waa madadaalo, waa iska baashaal. Saa aragtaan hadda ninka saaxiibkii waa Maxamed aa la dhahaa. Gabadhii kale maadaama naga qaban weysay, asagaa jeclaysta marka inaa prank-ka ku sameeyo. Xoogaa beenta isku aadinteeda kuma fiicni, laakiin xoogaa iska dhibadnahay dadka jini jiniga badan inaa uga sheekeeya jeclahay, sheekada jini jiniga ku fiicanahay. Inta Facebook iga daawanaysa waxaan leeyahay sii share gareeya. Haddaa barnaamijka ka heshay, waxaa kaa codsanayaa qeybta commentiga igu reeb si dhiirigelin igu noqoto, waayo dadkeena waxaan arkay ma dhiirigeliyaan qofka waxa wanaagsan u sameynaya, waxay dhiirigeliyaan kan qabyaalada ka sheekeynaya. Waxaa arkaysaa, firi hadda Ayub Carlo oo kale muxuu sheegaa, Daahir Calasow muxuu sheegaa, Cabdiqaadir Boos muxuu sheegaa, kan kale Cabdullaahi Bulwaan la dhaho South Africa jooga muxuu sheegaa. Ummaddii kala dilaan qabyaaladii qurun ay ka sheekeeyaan. Ayub, Kabtan Ayub midka la dhaho. Haddana maxaa sameysaan? Halkii waxay soo geliyaan 5,000, 6,000, 10,000 oo sheeraa arkaysaa. Ninku ceynayo ku dhahayo shuubaa ku dhashay, share gareeya, share ugu qabanaysaa. Marka dameer xumo. Anigana hadda iminka inta i daawanayso waa aragtaan ya waxaa sameynayana ma sameyn karaan. Marka dhiirigelinta xaggee la aadeen? Mid doqona oo dadka kala dilaya dhinaciisa la aadeen. Dhib ma laha, Ilaahay qalbigiina wanaagga u furo. Daawadaha khad ku jiraan fursad siinaya. Daawadahaana jeclahay fursad inaan siiyo. Waa si toosaan ila socotaan. Intaan idinka codsanaya kolley waxaa waaye inaad share gareysaan, saaxiibada kale la wadaagtaan. Waxaa noo haray lambaro badan nooma harin. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Codka kor u qaad saaxiibo, adoo mahadsan.
Wacalaykum salaam saaxib, mi maqashaa?
Haye, soo dhawow. Haa, waa ku maqlaa. Codkan waaba garanayaabe. Magacaaga bal ii sheeg, magacaaga.
Waa Suldaan Dilib, sida aad ka garanaysaba.
Suldaan Dilibi waa la gartay. Caawa barnaamijka waa la socotaa waa malaynaa, Suldaan.
Barnaamijka dhaxan ugu soo dhacay saaxiib, bal iyo update garey lambaradii aan jeclaa inay wax ka hareen iyo in kale.
Lambaradii aad jecleed waxaa haray afar baa haray, shan baa haray, lix baa haray, sideed baa haray. Kuwa kalena waa lagu kala yaacay.
Shan waa la qaata, shan waa la qaata umalaynaa haddaanan qaldaneen.
Ma shan waa taagan, shan waa taagan tahay. Xoogaa farsamo yaraa, khalad yaraa dhacay, dib aan kasoo bilaabay marka.
Ah, okay, wiilku waray inuu shan qaata umaleeyay, qadka ayagu ka bacdi lambarada taagan ii sheeg.
Ha. Ha, khalad yar baa dhacay, anaa dhacdhac kala siiyey. Bal haye, lambarka caawa qabsanaysid.
Igu celi lambarada, lambarada hare igu celi.
Waxaa haray afar iyo shan iyo lix iyo sideed.
Okay, aniga lambarada ugu waaweyn aan jeclaa 9 oo kale iyo 7 aan jeclaa, labadaas haday baxeen sideedda aan qaadanaa.
Sideeddaa qaadanaysaa ee bogo Cali.
Sideedda.
Sideed maxaa ku jeclaatay? Sirta ku duugan, bal sideedda noo sheeg.
Gooni uma jecli, laakiin lambarkaa sagaalkaa jeclaa, position ahaana u jeclaa, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay. Haye, nasiibkaaga dee sideed wixii kaaga soo baxo waxaa waaye orod iyo qararac lagama yeeli doono. Ogow, nin odayo weyn oo la yaqaanaa tahay. Deyn haddii lagugu yeesho nasiibkaaga qabtaa. Sideeddaa fureynaa tolo, sideedda maxaa ku jira, Cabdiraxmaan? Oo sideedda Sideedda xoogaa anaa markaa barnaamijka sameynayay qaabka u cabiray waxay iga khaldanaayeen.
Markaa ku dhan.
$10 oo lacagaa kuu soo baxday, laakiinse waxay ahayd saddex lambar oo isku aadan inay noqoto. Fursad kalaa ku siinaya hadda, ma qaabkan ma shaqeynayso, lambar kala qabso.
Tobankaa ku guuleysta.
Maya, saddex $10 wuxuu ahaa saddexda lambar, saddex tobnaad qofka inay iskugu aado ahaa.
Tobanka.
Marka haddii aan dhaho hadda shuffle sameynaya, haddaan dhaho lambaradoo dhanaa soo bilaabanaya, ma fahantay?
Ha, okay. Okay.
Marka lambar kala qabso. Afar iyo shan iyo lix. Afar iyo shan iyo lix, Cabdiraxmaan.
Okay, lambarkaan ku celis. Okay, 4 iyo 5 iyo 6 miya?
Ha, ha.
Shan waaba arka umalaynaa, waxaan qabsanaa.
Ma shanta saa ku ogeed maaha, waa isbedeshay, wax kalaa ku jira iminka.
Okay, lix, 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 lixaan ka dhiganaa.
Okay, lix oo Cabdiraxmaan ka dhigtay. Maasha Allah, Cabdiraxmaan oo hadda waa lagu hayaa lix, lix waa lagu hayaa.
Cabdiraxmaan, say isku tihiin bal inaa hees bilaa muusig inaa noo haystid? Koley muusig iskuma ficnidin, waa ogaya.
Macbuudka
Ya.
Lambarka ma iska bedeli karaa?
May, lambarka iskama bedeli karti. Hadda waa lagu hayaa, lix waaye. Heesta calankeeba Ilaahay ka dhigay ama hees jeceel aba ahaatee, wax la inaa noogu tuurtid.
Hees aniga isku kala fiican, iskuma fiicnine.
Sax.
Maxaa la lahaa? Maxaa kale? Wax kaloo lagu bedelan karo ma jirtaa?
May walaalow gacaliyo, wax kaloo lagu bedeliya ma heeno. Caawa heestaasaa kuu soo baxday, Cabdiraxmaan, inaa noo heystid baa doonaynaa. Saaxiibadana daawanayana sii sheergareynaya. Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan waxaa waaye dhalinyarada Facebook ugu firfircoon oo nabadda jecel oo horumarka ka sheekeeya. YouTube-na waa leeyahay dabcan. Suldaan Dilib waa umaleynaya YouTube-kaaga.
Haa, si fiican, Dilib waaye.
Ya, Dilib waaye. YouTube-kana Subscribe loogu qabto, pagekiisana waxaa waaye sidoo kale ha loo kala kiciyo.
YouTube-kaas ugu weyn.
Haye, heesta noogu dhufo, adaan ku wada sugaynaa.
Heesta.
Halo Cabdiraxmaan. Ama hal geeraar haddaa rabtid bedelo, hal geeraar, hal geeraar oo jeceyl haddaa rabtid ka dhigo.
Hees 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 codkayga dadka meeshaan ku jiro way kala cararayaan haddaan dhaho waa heestaa ku dheh.
Ma waa gabdho badan baa le wiilka heestii, bal codkiisa maqla, wiil cod macaan u eg yahay, ku tuur, waa lagu dhiirigelinaya.
Marka wax kale. Maya, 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 codkayga horta hees aa xifdisanaha ma jirto. Hal hees bal noo soo qabo.
Ya.
Noo soo qabo bal hal hees.
Eh, mu- mu- muxubo Muxube Xasan gabar la yidhaahday Suleeqi waxay ku leeyahay Nimco waxay kuusoo tuuraysaa bahal ubaxa, waxaa lagu leeyahay ku soco, codkaaga imikuuba cajaa'ib yahaa lagu leeyahay.
Hees aa xifdisanaha ma jirto ku dheh.
Hude Maxamuud sidoo kale waxay ku leedahay ku soco walaale, ku soco.
Wallah ka Gabdho, Ilaahay ha idinka cafkeliya. Gabdhaha ma dhahayaan, adaa u dhahaya umalaynaa aniga.
Bismillah, beejka hadaa eegtid halaha fiyoore. War ninka odayga loof a loo soo tuuro, loof badan u soo tuuro, markaas inuu qaac inuu ka siiya macquule.
Gabdhaha
Loofkiina waa bilowday. Suldaan Dilibi.
Horta wax share dhahaya xataa ma arko wey, shareta ma arko, commenti fiican ma arko, dadku waa hurdaan dee na daawanayo.
Dhib ma laha, waa hadda kadib, hadda kadib galab dheeraan ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Malyuuna arkaa. Okay, Malyuun waa mahadsan tahay.
Caawa tijaabe ahayd, tijaabadana kolley si qurux badan inay ku bilaabataan rajeynaya. Haye, adiga dhinacaagaan ku sugaynaa saaxiibo.
Heesta soo qora marka, heesta soo qora, heesta soo qora.
Cabdiraxmaano, waxa waaye waa xilli dambe, barnaamijka laba lambar keliya hartay, aan kala tuurno.
Heesta hal hees comment, hal hees comment ku soo hal heesta soo qora dheh. Ha.
Ah, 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 ah.
Hal hees ii soo qoro, isku daya weligay ma heesinay. Okay.
Wallahi ya ma wallahi ya huddo baha loofay kuusoo tuurtaniyo caawa.
Yaasmiin waxay dhahday war badanidaa soo hees kulahaa. Wallah waa iga yaabeen gabdhaha.
Hadda hadda wixii dhan war baa nooga baxday, heestii lagaa rabaa, heestii lagama hayo.
Maxuba soo heesay dhahday.
Ya.
Hees ii sheegay, hees ii sheegay. Dadku waxaa waaye soo heesay dhahayaan.
Macnaha hees hees in lagu sheega maaha shaaca.
Hees hees jaceyl ah, hees oo qaraami ah. Heestii Suldaan Seerar, war Suldaan Seerar iyo ilmaha yariiska ima dhegeysto, odayaan ahay aniga. Heesihii hore ii sheegay, hees oo qaraami ii sheegay.
Suldaan Cabdiraxmaanow, heesta noogu tuur, saaxiibada badanaana sugaya, adiga kaa war sugeynaa, barnaamijkiiyu naga noqonana caajis caajis. Marka heesta ku tuur adoo mahadsan.
Waxaad soo qaadaa heesta jeclaa daawaha.
Haddaa cabsanaysidna waa cabsaday dheh.
May, heesta Faldegan, yes, heestaasa aqaanaa. Heesta Faldegan, fanaan weyn, fanaan weyn heestiisaan qaadaa. Yaa, heesta Faldegan fanaan weynaan qaadaa. So
Qofkaas inkaaruu qabaa wallahi.
kor u soo kac, yaa hurdada ka soo kac, soo kacmeen, soo kac, soo kac.
Wallahi waa dhintay wallahi caawa wallahi.
Hees wadani ah, Safiyo hees wadani ah dhahday.
Wallahi billahi tallahi.
Aye, heesta Faladega noogu turba saaxiib, waaba la yaabee.
Ka ka jacayl u kac, ka ka jacayl u kac ya.
Haye, kac kac jacaylo kac. Haye, wada ku tur saaxiibo.
Sug, hal hees oo macquul ah. Cumar Dhuule Cali heestii mid ka mid ah inoo qaad. Qoraxdu aroori maan dhahaa ya.
Suldaan Cabdiraxmaan.
Heesa ay ugu wareeganayso, heestii igu wareeganayso ilaa hadda waa soo qaba lahaa, heesaan jeclahaa jirto.
Sax, waa gartay.
Ah. Wallahi dadka waa cabaar waa qosleen. Ye ka kaceed muxuu bahaa, ka kac jeceel u kac.
Marka Cabdiraxmaan saaxiibo, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah, Cabdiraxmaan. Dabcan heestii waa ka meereystay.
Kulanka dambo oo mataqaanaa.
Insha Allah, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsan lahaa idinkoo mahadsan oo saaxiibkii Cabdiraxmaan oo ku jiro barnaamijkan waxaa ugu talagalay in lagu madadaasho dhalinyarada, macnaha social mediaha joogto inay ku madadaashaan, in aa uga nasano macnaha kuwa qabyaaladda iyo qurunka buufinaya. Marka haddii wax lambar aa qabsatid ee wax kaa soo bax, ay wax kuu soo baxaan, qof kale kaa dambeeya koolka sida ugu dhaqsiyaha badan wixii ha lagaa helo. Saaxiibada macnaha dalkii jooga geesiyaala. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Soo dhawo walaalo, waa halkee?
Walaal, waan dhowahaye, waxaan joogaa Somaliland, Hargeysa.
Maasha Allah, jamhuuriyaddii barakeysneed.
Haa.
Maasha Allah, magacaa walaalo?
Walaal, Yaasmiin baa lay dhahaa.
Yaasmiin baa lagu yidhaa.
Haa.
Yaasmiin walaalo, soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow. Waa ii sharaf in barnaamijkii Hargeysa Hadh Wanaagsan laga daawanayo.
Walaal, waan dhowahay.
Haye walaal, lambarada waa la socotaa soo maaha?
Haa, waan la socdaa. Imsa hadhay?
4 iyo 5.
Oo waan qabsadeeye.
Ma shanta?
Nasiibkayga.
Ma shanta walaal? Shanta maxaa ku jeclaatay?
Dee weli waxaa ma qabsana, caaba igu horreysa, nasiibkayga ma eegtaa?
Dee bal shantaas aanu eegno. Haye.
Haye waaye.
Shan
Yaa suuxin bal waay.
Shantaas ka gudubo, waa shantu waa meel kale ka khaldantee. Lambarka afraad baan kuu qabanayaa, adaan ugu dambeeya wa ku kaas. Lambarka afraad baan kuu qabtay, kow dheh. Shanta aanay dhinaca farsamada wax ka khaldantay. Lambarka afraadna waxaa kuu soo baxday su'aal aniga inaa weydiisid, ma garat? Hallo, may maqashaa walaal?
Haa walaal.
Ha, lambarka afraad baa walaalo kuu qabtay. Kan shanaad xoogaa farsamada waa dhinacayga wax ka khaldanaayeen oo qaab lacag in lagu guuleystaa aan rabay baa sidii la rabay bay noqon weyday, laakiin insha Allah next time baa ka fikiri doonaa sidii taas u shaqeyn karto.
Insha Allah.
Marka lambarka afraad iminka waxaa ku soo baxday su'aal aniga inaa weydiisid, su'aal alaale iyo su'aashaa jeceshahay oo maskaxdaada ku taagan, oo bal intaa yara fikirtid 30 sakin baa ku siinaya, iweydii.
Walaal, su'aal adag ba kuma weydiinaya.
Fadlan subscribe, like and share. Mahadsanid. Guulayso.
Waa kula socdaa. Hay, su'aashaada saaxiibadan waana sugayaan, waxay isleeyihiin caawa Fu'aad maxaa la weydiin doonaa, waana lambarkii barnaamijka ugu dambeeyey. Su'aashaada bal.
Waxaan ku uri walaalo, imise jeer ba hayee soo gashaa leefka?
Su'aashaada intaas keliya miya? Yaa walaal, halo, halo.
Walaal, waan kula saayiray, imise jeer baad leefka gashaa baan ku uri.
Okay, su'aashaadu ma intaas keliya? Su'aal waa wax ka weyn, su'aalo ka waaweyn ma qabtid?
Ma mid ka adag baad rabtaa? Haye, taasaan haystaa caawa anugu bes. Waan kula soo kuwa dambaan ku weydiin doonaa qaar adaga.
Okay, lifeka
Waan kusoo
dhib mala, ma waa khayr, waa su'aal way la noqon weyday.
Imse jeer baa live soo gashaa?
Raali noqo.
May, ha, waa ma rajeynaynin, dhib ma laha.
Haye, ku dulqaado.
Waa kuu naxariisatay kulaha. Walaasha macan, liveka iminka waxaan jeclaa insha Allah inaan kusoo bato oo barnaamijka caawa aad daawanaysa oo kale inaan sameeyo, Ilaahay hadduu idmo. Iminka liveka qaab ii qorsheysan oo aan dhaho xilligaa xilligaa baan soo galaa, weegi intaasoo jeer baan soo galaa, ma jirto. Mar waan soo galaa, waa u yara badnahay, marna ma soo galo. Laakiin iminka waxaan doonaya insha Allah dhinaca YouTube-ka oo sida hadda Facebook iga daawanaysaan oo kale. Aduma YouTube-ka iga daawanaysa mise Facebooka?
Facebook.
Ha, Facebook saa iga daawanaysa oo kale, YouTube-kana laiga daawanaya. Labada dhinacba live baan ka dhigaa. Saasaan jeclahay inaan usoo galo week walba saddex jeer, afar jeer, ilaa hadduu idmo, barnaamijkan oo kale inaan sameeyo. Laakiin hadda intaasaa wiigi soo galaa kuma odhan karo, ma aqaan wallaahi. Marna wiigi laba jeer, mar saddex jeer. Adi su-aalan ku weydiiye marka.
Haye, soo.
Barnaamijka caawa soo kula ahaa?
Wallah waan ka helaa.
Waa ka heshay miya?
Noo soo bad. Haa, waan ku haystayba.
Okay walaalo, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Khayr badan baa Ilahay kaaga rajeynaya meel walba aad daafaha dunida ka joogtid.
Dhammaanteen.
Farxad ku noolo. Laakiin saaxiibada qaaliga ah, waa mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah iyo sida quruxda badan ee barnaamijka aad igala qayb qaadateen, inta ka daawanaysay dhinaca Facebooka iyo inta ka daawanaysay YouTube channelka. Waxaana rajeynaya hadduu Ilaahay idmo in barnaamijkan uu noqon doono barnaamij taxana ah oo Caweyska Qabyaaladiid YouTube channelka si toosa ugala socon doontaan, Facebookana si toosa ugala socon doontaan. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa isagana barnaamijkeenii kale ee erey raadinta. Horta erey raadinta yaa u xiisay? Erey raadinta inta u xiistay gacanta soo taaga. Inta erey raadinta u xiistay gacanta soo taaga. Caawa ama 10 erey oo erey raadin ama ku tuuranaaba ya. Marka idilkiin waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Soo dhawaada idin leeyahay. Meel walbaa joogtaan, bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajeynayaa. Inta idinka codsanaya saaxiibada waxay tahay, anigu social mediaha uma isticmaalo sida khaldan ee ah dadka in la caayo ama dadka la lugooyo ama dadka la lumiyo. Waxaana jeclahay social mediaha sida dadka khaldan ee u isticmaalaan inaan inta tabarteeya iyo taagteeya, anoo wacyigelin iyo madadaalo u maraya, inaan wax ka bedelo. Marka waxaan idinka codsanaya idinkana inaa dhiirigelisaan, YouTube-ka subscribe-ka inaa ii saartaan, oo wuxuu saaran yahay qaybta kore ee Facebooka. Sidoo kalena saaxiibada inaad la sii wadaagtid hadduu Ilaahay idmo. Waxaa jira saaxiibo aanu ballansaneen oo ahayd ballantii subscribe-ka $100 iyo bakhtiyaa nasiibka. Shalay waan soo galay, farsamada inaan isku aadiya rabay way ii noqon weyday, oo 1da bishaa ballanay way ii noqon weyday. Laakiin Ilaahay hadduu idmo, dad badan baa subscribe gareeyay. Marka dadkaas o dhan waxay u baahan yihiin isku aadinay u baahan yihiin, qof walbana la qanciyo ayuu u baahan yahay oo wixiisa uu arko wax run ah iyo qof inaan u xaglinaynin ama qof inaan wax siiyo gooni inaan rabin. Marka taasna waxaan jeclahay Ilaahay hadduu idmo in Axadda inaan ku dadaalaan jeclay. Ilahay hadduu idmo, maalinka Axadda waa maalinka aan shaqada ofka ka ahay, inta kale waan shaqeeyaa. Maalinta Axadda ayaa igu firaaqa fiican, sababtoo taa xilligaan oo kale aan soo galo, qofka Soomaaliya jooga oo channelka subscribe saaray wuu jiifaa, macno ma sameynayso. Marka waxaan rabaa xilli dadka ii soo jeedaan, weliba dhalinyarada Soomaaliya joogto subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad aan ugu mahad celinayo, saaxiibada la sii wadaagay, sii share gareeyey, in aan sameeyo xilli macquul ay soo jeedaan, wixii ay arki karaan inaan sameeyo. Maalinka igu habboonna waa maalinka Axadda. Marka meel walba joogtana khayrta waa mahadsantihiin, guuleysta, bashbash iyo barwaaq ayaan idin leeyahay. Saaxiibada qaarkood waxay codsanayaan baalkii ere raadis. Ana xitaa waa u yara baahanaya dhacdhac inaan ka siiyo. Marka lifeka waa ka baxeenaa. Saaxiibo badan dabcan waxay iisoo qorayaan dhinaca ere raadinta inay rabaan. Marka ere raadinta ku tuuranaynaa 10 erey in la raadiyo. Marka ama midkii kale ama mid kale anaa idiin soo dooraya. Meel walbaa joogtaan waa mahadsantihiin. Bashbash iyo barwaaqo iyo baraare ayaan idiin rajeynayaa. Livekan waa ka baxayaa, hadduu Ilahay idmo mid raadina ayaan soo geli doonaa. Waana mahadsantihiin, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan subscribe, like.